Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysid waa Cabdiraxmaan Fantastic. Hadday tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like and share ii dhahdo. Waxaan rabaa maanta halkan inaan isla fiirino maxaa social media 24-tii saac ee u dambeysay ka jiray, muuqaaladii 24-ka saac loogu hadalhaynta badnaa inaan halkan reaction kaga bixino. Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya. Let's go. Muuqaalka ugu horeeyo aan isla aragno.
Soo boqol saaxiibkii qaaliga oo qaska laga qalay. Horta alxamdulilah, horta hadda
Muxuu yidhi? Qaska, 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 qaska. Wiil baadiyo waa nawaasha saaxiib. Maraa qaska noo keentid, maraa qis noo keentid, maraa my best finger noo keentid. Ninkan wiil baadiye ah caadi wuu noo waala caadi. Bal muuqaalkaa ku socon.
Oo koron yahay qaliin oo galay. Inkastoo aana ku imaan, saaxiib macaan, waxaa ku leeyahay mataqaana maxaa Ilaahay horta ku caafiyo, caafimaad tam Ilaahay ku siiyo.
Aamiin, caafimaad tam Ilaahay waa siiyo.
Qaliinka horta xanuunku leeyahay maaragtay?
Xanuunka uu leeyahay.
Anoo
Qaliinka xanuunkuu leeyahay ma aragtuu leeyahay. Waxaad moodaa ilmo yariis oo hadda dhashay ama ilmo yaroo la qalay oo laleeyahay qaliinka xanuunkuu leeyahay ma aragti baad moodaa. Wiil baadiye anakoo u jeedno caadi noo waala, bac khafiif hebel, bac khafiifa lagu xiray maqli jir. Wiil baadiye bac khafiif caadi lagu xiray. Let's go.
Mataqaana walaa qaliin galna dareemaya ku dhahay. Horta Ilaahay ku caafiyo, saaxiibkii macaan. Yaa qalbiga kula joogo walaa bilaa haddaa kaa maqnaa, qalbiga kula joogo, saaxiib macaan. Ilaahay ku caafiyo ku leeyahay.
Hadda.
Wallaahi billahi, wiil baadiya, wiil baadiya aniga canaa u taagay. Haddana kaaga darantay waxa qaskaas iyo waxaas iyo muuqaalkaas iyo xanuunka uu sheegayo wax ka daran baaba jiro. Muuqaalka waxaaba ka daranba qoraalka muuqaalka ka hoos qoran. Bal aan isla aqrino qoraalka. "Ilaahow, say mar walba garabkayga u tahay waa aragtaa ee Ilaahow jannada ku casuum." Qofka jannada lagu casuumayo waa qofkii wiilkan xanuunsan uu soo booqday baa qofka uu leeyahay "Ilaahow, mar walba garabkayga tahay waa aragtay." War annaga gabar uma jeedne, gabar aad soo booqatan uma jeedno. Wiil baadiyow, qofkan garabkaaga ah oo jannada lagu casuumaya qof dumarka ayuu yahay. Waxba waxbay ka daran yihiin moogta. Muuqaalku waaba iska caadi, waaba januu noqonayaa muuqaalka. Qaski iyo waxaas yaab iska dhaafo, wiil baa waa iska caadadiis. Laakiin qoraal qof dumara loola jeedo oo meeshiina wiil fadhiyo, bal maxay noqon kartaa?
Inaa usoo duceysay wiilkan caafimaad tam inuu Ilaahay siiyo. Waxaa soo boqol saaxiib.
Wallaahi adduunka markaad joogtid intaa nooshahay wax walba waa arkaysaa. Yep, qoraalkan baaba aniga muuqaalka maba la yaabaniye. Commentiga dhan haddaa aqrisid waxaa la leeyahay war muuqaalka qoraalkaaba ka daran qoraalka hoos ku qoran. Qaar baa leeyihin dhafar baana dishay, dhafarta dharkay leedahay. Wallaahi bilaahi, wiil baadiye waa dhawaale. Wiil baadiyow saaxiib, adiga meel aan kuu raacno ma laha, wax aan kugu tirana garan mayno. Haddaad islaam tahay, TikTokan naga fariisan karta social media dee marba meel ana wadaa. Wiil baadiyo ogaa, wiil baadiya caadi marba dhinacu rabo noo jiidanaya, ma garateen? Muuqaalka wiil baadiyo halkaas baan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa muuqaalka xiga oo 24-tii saaci ugu dambeysay social mediaha hadalhaynta ka dhaliyey ama ma aragtay la wadwaday. Muuqaalka xigana waa kana, waa ninkii Maahir ahaa, yarkii afuufa dhacoyo saaxiibkiis ahaa bay ma aqaan xoogaha waa isqabteen baa u malaynaya. Waa iyakii halkaas iyo xafladii Jowhar laga casuumay aaday day Nairobi ka baxeen. Wiilkii Maahir baa soo hadlay. Muuqaalka markaan isla daawo wuxuu leeyahay: "Ma mudanahay in salaad subaxi anoo isku hurdo askar inta la iisoo wato oo la dhaho ninkan hala xiro? Ma mudanahay?" buu leeyahay. Waxaa arrintaas ku wadana waa ninkii saaxiibkiisa afuufa dhacoya saas ugu sameynaya uu leeyahay, suu sheegay. Muuqaalka waan ku soconayna. Tuu leeyahay askartina wuxuu ani camal eed iiga dhigayaa ama dacwo iiga dhigayaa buu leeyahay, sida hadda muuqaalka ka aragtaan.
Ninkan inuu afka Sawaaxiliga ku hadlo uu sujuu yahay, bataatanba Soomaaliya isku dhalininbo, sinjiyada Soomaaliyeed uu haysta, laakiin dhalashada Soomaaliya inuusan haysanin wuu ku dacweynayaa. Marka wasuu asaga afkiisa naga leeyahay. Muuqaalka ku soconin.
Wadankoo inaad dib dambe usoo fiirinin, laakiin dhib ma lahan.
Wuxuu leeyahay qorshahaaga wuxuu ahaa inaan wadanka hooya cabsi ku dareemo camal ah, wadanka iga ceerisid adigoo waxyaaba beena ii sameynayo oo maaragtay marmarsiya ah baa waxaa rabtaa, buu leeyahay, inaa wadankii hooyo iga ceerisid ama ay nacsiisid camal. Marka muuqaalka waa dhamaystirayna.
Si ku dareem wadankoo inaad ka carar, wadankoo inaad dib dambe usoo fiirinin, laakiin dhib ma lahan, waa la isla
Waa la isla joogaa, buu yidhi, dhib ma lahan. Marka adig intaas muuqaalka keliya kuma ekeen. Ninka Maahir ahaa baa wuxuu keenay caddeyn. Wuxuu yidhi haddaa beentii moodeysaan, uu sii raaciyey, waa kanaa muuqaalkii caddeynta. Bal muuqaalka caddeynta uu sheegayo inuu ninkan isagoo ugu hanjabayo uu haayo uu soo dhigay, waa kana, ayaan isla dhegeysan.
Waxa arinaysid damo waxaad ku fiirinayo waaye. Uko home yangu waryaa. Waryaa, uko home yangu.
Wariyaa aamus, wariyaa, buu leeyahay. Waxaa la aamusiinayaa waa Maahir. Wax qaylinaya codkiisa aa maqlaysaana waa ninkii fanaanka ahaa, rapperka ahaa, Afuufa Dhacooyo ama laadarka fanka, qof walba siduu u yaqaano. Marka muuqaalkan ku soconayna.
Maya, ani sijua miya huwa gurigiisa joogaa. Sijua taa walaawala maqlusi.
Sujuu baa tahay, waa laabanaysaa, buu leeyahay. Sujuu baa to uu ugu hanjabayaa, magarad waa sida hadda codka ka maqlaysaan. Codkana waa codkii Afuufa Dhacoyo saxda ahaa. Cod hadda la sameeyey ama edit lagu sameeyey ma ahan, waa codkiisi saxda ah, originalka ah, saa maqlaysaan. Waa laabanaysaa, sujuu baa tahay, afaarahaas waa adigu ugu hanjabaya. Marka muuqaalkan meeshanayna.
Waa maqlusiin. May, waa maqlusa wuxuu idhahoyahay mudane. Sijua tahay. Hadda saaka askarta wuxuu qaada kulli kuweydi.
Sujuu waa tahay, waa maqleysaa wuxuu ugu hanjabayay, buu leeyahay ninka Maahir ah. Marka I don't know, ma arrintan ma arrin la isla ogyahayba, ma prankiba? Kulley anigana markii aan fiiriyey ama aan qiimeeyey, arrintan waxay u eg tahay arrin prank ah oo la rabo dadkan dadka cadowga ku ah inay ku ogaadaan. Soomaalida dadka caankana way sameeyaan in, ma aragtay, iyakoo xitaa laba qof oo isqabo inay qof single uu kusoo qorto oo kale adiga meelihiisa bariisa bulshada ah, kadibna ay ogaadaan dadkan cadowga ay leeyihiin. Koley aniga saasaan u fahmay. Hadday arrintan wax ka jirto, ay dhab ay tahay, realityga jirto oo raggan ay isku dhaceen ama ay isqabteen, oo rag dhalinyara way isqaban karaan, bini aadan waaye. Hadday run tahay ay isqabteen, hal midaa jirto: labadooda ciwaan markaa kala tegtid oo TikTok ah, weli xitaa muuqaalkii ugu dambeeyay Afuufa Dhacoyo soo dhigay xafladii Hirshabelle inay ahayd baa u malaynaa, heesta Maahir, saaxiibkii Maahir isagoo dhahayo, muuqaalada dhan way ku wada jiraan. Afuufa Dhacoyo muuqaaladii Maahirna wuu ku jiraa pagekiisa, Maahirna muuqaaladii oo Afuufa Dhacoyo pagekiisa waa ka buuxaan. Marka laba qof oo isku dhacday oo weli dee muuqaaladii iskugu soo oo accountadooda muuqaaladii ku wada jira ay sameeyeen, dee kolley marka taasaa caddaynayso inay waxaan 90% ay prank ay u badan tahay. Insha Allah kolley adii waxay tahayba way soo bixi doontaa ama waa la ogaan doonaa. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan kusoo koobayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, intaana muuqaalka bixin, waxaa idinka codsanaya, idin xasuusinayaa inaad subscribe idhaahdo channelka adigoo aad iyo aad u mahadsan. Sidoo kale like-tana aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaa inagoo nabad caafimaad qab ah inaan isku imaano insha Allah. Bye bye, one love.